Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan xilligan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilli wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu soo saaray amara xasaasiya, islamarkaana fariin deg dega uu u diray dhammaanba qeybaha kala duwana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku sugan. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka ugu dambeeya Fartaag uu qaadaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergara, nagu soo bir, qeybka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa halkaasi weli ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya la fahansanya xilligan inay kaga soo horjeedo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda Soomaaliya u aragtay inuu yahay nin eedeysan ah, welina ay ku daba jirto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Wasiirka amniga Soomaaliya oo deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Gedo ayaa halkaasi maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan oo xasaasiya ku qabanayay, waxauna si joogtaa kaga hadlaya xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale qaabka xilligan xal loogu gaari kara ama dowladdu guud ahaanba amnigan gacan kuhayntiisa ay la wadeegi karto gobolka Gedo. Wasiir Fartaag waxuu tilmaamay in markaasi looga baahan yahay dadka gobolka Gedo inay iska dulqaadaan dhibaatooyinka xilligan haysta iyo sidoo kale cunaqabateynka maamulka Axmed Madoobe dhankiisa kaga imaanaya, isagoo tilmaamay dadkan muddo dhowr iyo toban sana inay markaasi dulmi siyaasadeed oo xogan ay la kulmayaan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa dhaqdhaqaaqiisa Garbaharey waxaa markaasi ay kusoo aadayaan xilli Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Fartaag ayaa maantay markaasi booqasho wuxuu ku tegay taliska ciidanka booliiska degmada Garbaharey, waxa uuna ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, wuxuuna sheegay in doorashooyinka qof iyo coda dalka uu aadaya gobolka Gadana uu qeyb ka noqon doono si markaasi looga soo horjeesta dhaqdhaqaaqyada maamulka Axmed Madoobe xilligan ay wadaan. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sidoo kale beeshiisa si gaara waxuu kaga dalbaday dowladda Soomaaliya inay garab istaag u muujiyaan, islamarkaana laga hor yimaado dhaqdhaqaaqyada maamulka Axmed Madoobe ee wadaan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Wuxuu sidoo kale sheegay intii ay ku sugnaayeen gobolkan inay u suurta galaan waxyaabo badan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay la timaado qorshe cad oo guud ahaanba gacan kuhaynta amniga Gado gobolka Gedo ay si toosa gacanta ugu dhigayso. Wuxuu sidoo kale Fartaag hadalkiisa ugu soo beegmaya xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan deegaanada maamulka Jubbaland, welina markaasi duulimaadyada ee xayiraad dowladda Soomaaliya ay saartay aan laga qaadin, sidoo kalena weli ciidamadii ugu badnaa dowladdu deegaanadaas ay kusii daabulayso, waxaana guud ahaanba gobolka Gedo laga baqanaya markaana gacanta Axmed Madoobe inuu ka bixi karo. Dhanka kalena waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan wafdi ka socda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, inay markaasi ku sugan yihiin magaalada Dolow ee xarunta gobolka Gedo, waa gobolka Gedo magaalada ku taale, waxaana halkaasi la tilmaamay inay ka wadaan maamulkan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasoo doonayaan dhinacyada Axmed Madoobe taabacsan in markaan ay diiradda ku saaraan, islamarkaana awoodooda ay sare ugu qaadaan. Si kastaba tee dhaqdhaqaaqyada xilligan socda ayaa kusoo beegmaya xilli weli xiisada siyaasadda ee Jubbaland ay qaasan tahay, islamarkaana Axmed Madoobe uu qaadaya dhowr tillaabo oo qorshaha dowladda Soomaaliya uu kaga hor imaanayo. Daawada wii xoga kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo, wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Wixii aragtiyada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.